Sida saxda ah horta waad iska budhaacisi, waan iska garanayaa marxaladaha keenaya waxaas oo dhan. Arrimaha aad ka hadashay waa arrimahaan annaga agteenna wax qiima aan ka samaynin. Adigii baa waxaadna leedahay ra'iisul wasaarahaygu Daarood buu noqday. Waxaad ilaalinaysaa adigu iyo waxa annagu aan ilaalinaynaa different ah. Ma jiro qof xil haya oo Ogaadeen ah marka adiga Majeerteen tahay waxaan kuula simanahay Ogaadeen. Ma jiro isagii allihii qalbigiisa, laakiin madaxweyne Ogaadeen ama ra'iisul wasaare Ogaadeen qof teeral haya oo la soo fadhiya qabiil dunida horena uma soo marin, caawana ma uu dhex joogo. Marka laga hadlayo waxaa weeyaan waxa la caddeeyey oo sida 4.5-ka oo raggii soo sameeyeyna annagu aanu ahayn, iyada oo xalka Soomaali laga raadinaya. Ismaaciil Cumar Geelle khudbadiisa kolley waa dhegeystaan u malaynaya. Sidoo kale labadii nin ee soo sameeyey, nin baa si fiican uga warramay mar dhexe intuu la geeriyoon, Allah naxariistee, Gandhi. Wuxuu yidhi maanaan ahayn muddada intaa liig bay gaadhaysaa, laakiin xal siyaasadeed baan ka doonayay. Ambasador Ferest Soomaaliya Cumar Macalin, ninkii waxaa weeya 1960gii loo diray meesha la yidhaha Maraykanka, 17 sannadoodna Soomaaliya ku hogaaminayay, iyo Professor Gandhi, labadii qof ee koowaad ee Soomaaliya oo wareersan la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle ee maalgeliya shirkii Carta. Welibana maruu ka warramayey brofesorku wuxuu yidhi mar baan damacnay madaxweynaha inaan Cumar aan ka dhigno, haddana waxaan ka fikirnay say u suurtagelaysaa qodxaha yaalla Xamar iyo arrimahaasi, waxaa ku fiican qof magaalada ah, saasaanan u keennay. Marka laga hadlayo meel, marka wax laga qabanayo, waa in dadka qodxa guri kara ay noqdaan majority, sababtoo majority rule, minority right. Saas baana ku dooranay buu yidhi Cabdiqaasim inaan ka dhigno. Adigu marka wax naag baa waxay tidhi mana waxaysni warnay raac. Adigu waxaa Daarood u qabatana lama arko, habeen iyo maalina Daarood ra'iisul wasaarahaygii baa Jubbaland. War Jubbaland dagaal baanu u galnay, mar walbana madaxweynenimo halkaa iska taallo oo aanu ognahay goor kasta oo ay timaadaba inay imanayso. Annaga howlo kalena haysteen. Waa dal aan majority ka nahay, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo labadiisa caasimadoodba aan fadhino. Wararka khayaaliga ahee dowladihii nagu cadaadiyey iyo waxaa weeyaan arrimo kale iyo galbeedadana lagaga dhaganaa iyo siyaasadda ilaa heer caalami waxa marka laga tago, Jubbaland waa dal aanu u soo halganay oo buugga weyn ee dunidu ay raacato oo 1884kii shirkii Baarlin saxaafadii soo raacday waxaa la yidhahdaa Nike baa hogaaminaya, William Nike ninka la yidhahdo. Buuggana magaciisa soo daawo, waxaa la yidhahdaa Where Middle East and History baa la yidhahdaa. Saddexda nin ee buugga ku qoran, saddexda halgamaa geyga Soomaali, waqooyiga oo Sayid Cabdille Xasan ah, markuu u yeedhayo wuxuu ugu wacayaa Daraawiish iyo annaga, Ogaadeenka iyo annaga, Dhulbahantaha iyo dadka yagii iyo Dhulbahantaha, ama dadka yagii iyo Ogaadeenka, ama dadka yagii iyo Daraawiishta, saasuu ugu magacaaba. Markuu ka hadlayo Jubbalandna, eeg wiilkii reer Afgaab ee aad yidhaahdeen Ogaadeenku weli bay soo sonkoreeyeen maalintii Baar Dheere 1700 intaan ku dilay oo gaal oo ku jiraan lix jaran oon ka caydhinay waqooyi inta isku soo dhisay, oon mar kale Baar Dheere 1100 kow kaga siinay, waqooyi inta isku soo dhisay maalin Baar Dheere dib nooga yariixeen saadkii iyo baqaaradii sonkortahay rasaysnaa aan webiga ku darray suuna u dheefsanin. Soomaalitiyaalka iska fadhideen dacaydinaysa lahayn bay Ogaadeenka webiga soo sonkoreeyeen. Eeg, kaasina waa Cabdiraxmaan Mursal. Buwaagta waaweyne laga qoray waad aragtay, waa halganka Jubbaland 13 jaran ninka dilay wey. Magaaladan Kismaayo waa halkii magaalo ee uu ka dhacay wixii la odhan jiray Vote Ogaden. Uu leeyahay waxaan ku midaynay Majeerteenka, Cawramale, Gaaljecel, Sheekhaash, adu 15 qabiil oo noocaas magaca Harti. Halka aan doonaynay Ogaadeenka in looga codbato, balse waatan way qoran tahay, haddaad halkaa ka eegi kartaa, buug kastaad ka eegi kartaa. Dadka Kismaayo ku noolaa waxay noqdeen 15,000 oo meel iyo 25,000 oo meel, 25,000 bay Ogaadeen noqdeen. Waliba iyagu leeyahay inta waa ka cod badnaayeene, iyaga cidima soo ururin, dadkeenaan soo ururin intaasay noqon waaye. Macnuhu wuxuu yahay annaga waddan laga soo bilaabo Baay iyo Bakool marka laga yimaado aan ilaa iyo Baar Dheere iyo Bu'aale iyo caasimadii Kismaayo ilaa iyo Biibi, Jidid iyo Jamaamiyo, Saakow iyo Salagle, ilaa iyo Xagar, ilaa iyo Qooqaani, Dhooble iyo Afmadow, Bushbush iyo Badhaadhe, Buurgaabo iyo Kamponi aan sii taxannahay. Annagu wiil Majeerteen ah wax aan uga daba fadhino iyo wax uu nooga taray iyo wax uu naga siiyey horta ma jirto. Allah kugu duwa, adaa noqon lahaa waxaad annagana siisay, adiga ayaa noqon lahaa waxaad annagana siisay. Isku hayaskama hakrado, adaa noqon lahaa, Morgan baa ku noqon lahaa. Haddii doodaadu ay tahay xilligaa ra'iisul wasaaraan ahaana, xilligaa haddii la diido caawaynu wada hadlayna mar walba maamul bay ahaan lahay, Khaatumaba wataa. Haa, caawaynu wada hadlaynaba maamul bay ahaan lahay. Eeg, macnaha waddan caasimadiisi aad timid oo nidaam la samaystay, dad dastuur iyo calan iyo bahalkii samaystay, anaa aqoonsaday. Hadda Xamse hadduuna aqoonsanin, kuwaasaasay dowlad ku ahaayeen. Dadku nidaamka hadday la yimaadaan ciday u daba fadhiyaan ma jirto, siyaasigu isagaa u baahan. Haddaad adigu marka ku lug lahayd adaa noo baahnaa, sida Xamse hadda uu Khaatumo ugu baahnaa. Waa inaa intaa fahantaa. Qodobkanaad tidhi wuxuu yidhi tolaaya hayaa isqaawinta iska daaye. Qodobkii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Maalintaana wixii uu ka hadlayey arrinta Laascaanood horaan uga hadlay buu yidhi, maantana only Somaliland baan ka hadlaya. Somaliland waxyaabuu kala hadlay waxay Raas Gambooni, Lowye Caddo ilaa iyo Raasi Casayr inta ka dhaxaysa inuu calanka buluugu ka taagan yahay, wixii gudihiisa ka dhacaana ay loo kala yihiin, macnana aynay samaynin. Tolaaya hayayda qaawinta inta la iska daayo, dhallinyarada inaan la iska laynin, waa la doogay inaan la dacaroonin, lagalana baxo sidii odayaashu hore ay u sheegeen ciidamada oo Somaliland mas'uuliyadda qaadanayso, sidii horeba loo sheegay ciidanka inaan kala baxa. Maalintaa marka intay tolaaya hayay isqaawinta iska daayaan, hadday ciidankoodii la baxaan amar shuruud bay wadatay. Khaatumo waxaa weeye iyadoo ka khasaaraya oo dhaqaalo ku baxay ku ka yar ku baxay. Muhiimiyaddu ra'iisul wasaare hadalkii weeye, tolaaya yahayaayda qasqaawinta inta la iska daayo waa la doogaya la dacrayn dadka inaan iska layn. Intaa qofka garan la ruux Majeerteen ah oo intaa gartaa la waayey, ruux intaasi inay sax tahay garan la. Eeg, ruux Majeerteen oo intaa gartaa la waayey. Marka dadka laga waayey intaas inuu war qofku cilmi badana waa hadal ra'iisul wasaare. War hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Laascaanood tahay, calanka buluugaa ka lalmada. Dadkii haddii ay isdiideen, ma Somaliland buu dhihi lahaa mise Hartiyo buu dhihi lahaa mise muna dhihinba? Isqaawinta iyo tolaaya iyo hayaa inta la iska daayo, sidii horeyba loo sheegay, isimadu sheegeen, maamulka Somaliland kala bax ciidankaaga meesha, kadibna odayaashii isimada la hadal. Hadday ka baxaanna meesha way soo xidhimi lahayd indaaseed. Eeg haddaba qodobkiin adeer wuxuu yahay, adigu waxaan iyo cabsidan iyo khoofkan aad qabto, Gandaalba hadda ka hor ku sheego, wuxuu yidhi shir wareegay oy wada idmay wadarba Soomaali, shir baa jiray aan ku qabanay Jubbaland 1992. Eeg, macalaa Isaaqii baa soo fadhiistay, la moodayay inay fog yihiin. Yaa maqan baa hal maalin las waraysta Majeerteen magaalada Kismaayo markii la iskugu yimid ee Majeerteenkii Gandaal u yeedhay. Gandaalow, shirka inaad guddoominaysaa la sheegay ku jirtay, maxaa ka socday? Wuxuu yidhi shir wareegay ee wada idleed wadarba Soomaaliya isweydiin waldaafayma guudood la wada yeeshay. Soomaaliya wajaafkii ku dhacay, wiqiitadii gaadhay, wixii ugu wacnaaya layidhi warabka yaa tuuray. Taariikh waa horeetay hadeer walaal ahaan taagan. Markii la isku wada geeyey buu wogii soo baxay. Warafka iyo dadwaabeeyaha welida beeray waxaa la isku wada waafaqoo la isku wada raacay. Ma jeerteen inaad wada ka tahay doonta waalida. Eeg walaalle, tiisa daryeela tukala ku dara. Doonta waalida sinin minin baad saaray, doonta gumaysiga sinin minin baad saaray. Waa la qiray inaad wiiqayaal wada rahaydeen oo waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay oo waa la qiray inaad sixir wax shee wada xabaashaan oo waa la qiray inuu kuu sawiray wax islaahaysiin. Anaa leh, anaa leh, anaa leh. War waxba marhida laba tuulo oo lagula degaad geyga Soomaaliya ka degan tahay, qof walba waa og yahay, ogaadeenkaana taa faafiyo oo og.
Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangirin, dal aan u soo halgamay oo ballaadhan baan anigu degaa. Laakiin qof walba oo ogyahay inaad laamigan sidaa aad u raacdo, dadkii bari ee wax noqon lahaana Maxamuud Salebana laba tuuli ka degaan East Africa gebigooduba. Taana waxaa caddayn kara habeenka caawayna wada hadlayno. Anigu Soomaali maamul baan ahay, qoomiyadiisa maamul baan ahay, qoomiyaddeeda Soomaali baan maamulaa. Markaan wiil ogaadena haddaad NFD tagto qoomiyad baan maamulaa, haddaad tagto Jubbaland qoomiyad baan maamulaa, haddaad ogaadina timaada qoomiyad baan maamulaa. Halka adigu caawa aad isu keeni leedahay Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan, ilma Saleebaan baad isu keeni leedahay. Cilmiga aad isugu keeni weyday Cali intaan majeerteenkii kale la gaadhay, cilmiga aad ku walaalayn weyday Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Saalax Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo baalkii Ugaar Saleebaan ayaad leedahay Soomaali baan. Haddaba saas maahee, Soomaalida akhlaaq iyo aqoon iyo barasho iyo diin baa lagu hogaamiyaa. Taa haddii ay kaa baxdana waxaad noqonaysaa midda Cawil wasiir naadeerka oo Cali Saleebaan oo kelmad ku weydiiya waa sharcigaa ku qaaday wallahi waa baarlamanka. Markaasaa laba aqaloo sare hogaami, aqal sare aqal hoose hogaamin kara. Ninkii jinniga isku riday, jinni labada gacmood iyo afarta adintuu soo duuftay, hal su'aaloo yar oo la weydiiyey, su'aal yar oo gibina la weydiiyey. Fiiri, weligaa Martin ogaadina soo hadlaya oo madal iyo ummad dhex fadhiya. Wixiiba makarafoonka wixiiba tuuray banaanka oo cararay. Eeg sfiilata miyaad leedihiin? Anu waan yaabanaya. Maya, waa aqoon la'aanta. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa aqoon la'aanta. Qaaluu walaa inaydaan baranin, cid walbaa ognayo, cilmi la'aan baa idin haysa, maadi iyo diini baad ka madhantihiin. Xaqiiqda dhabtaa waa taa. Xaqiiqda dhabta ah waxay tahay, fiiri, waxaad isku asturaysaan inaydaan Soomaali dhex gelin. Shaarkiina iyo aqoontiina waa inaad idinka besiis og tihiin. Haddaba aqoon la'aantu aqoon ay leedahay baa jirta oo dadka siiso. Aqoon la'aantu waxay siisaa dadka oo ay aqoon la'aantu bartaa. Markaadan waxba aqoonin, aqoon qofka uu bartaa jirta, aqoon la'aantaana baraysa. Aqoon la'aantu marka waxay ku bari doontaa adigoo inaad xuquuq leedahay, adigu inaad caqli leedahay, adigoo inaad wax taqaanid, adigoona in lagu maqlo, adigu haddaad wax qaban inaan la soconayn, adigu haddaad xanaaqday in la baabi'i, adigu haddaad aamustay la ooyi, adigu haddaad baxday in la dhiman, adigu sheeko adigu la dhaho dadka ayay aqoon la'aantu bartaa. Haddaad laakiin aqoon badan aad baratood fahantay inaad wax taqaanid, kuwa wax kaa yaqaanaa oo qooqayaasha East Africa inay jireen baad ogaan doontaa. Xaqiiqada dhabtaa waa tahay. Aqoon la'aanta lafteeda waxay kugu hogaaminaysaa dadku inayna waxba aqoonin. Haddaba in adeer cabsida iyo khoobka soo dhexgalka Soomaaliyeed aad ka qabta adigu marka aad tahay nin Majeerteen ah, anigu wiil ogaadeena markaan ahay, ra'iisul wasaaraha caawa hadduu tago, Axmed hadduu tago, stiil dadkaygu ina talinayaan baan aaminsanahay, noolaanayaan. Kursiga adigu aad habeen walba u dhardhooshad u waxaysadan aakhiriya adduunku seejiyadan caawa waxaa weeye aad barxadda garow ka taagan tahay. Aniga uma arke aniga hadduu maanta meel geynayo, maanta qiyamka ugu sarreeya geyiga Soomaalida radiyullaahi canhu madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahayow badbaadi waa inaa dhahdaa, ilaahow cadowga ka qabo, ilaahow ummadda Soomaalida indhaha ka rid. Eeg, aniga wiilkan hawiyeed u taqaano col iyo laayaan, ilaahay waxaan uga baryaa inuu noqdo mid shaaximan, qufulan, diyaarado wata, dabaabaad jiidaya, saraakiil dunida maraysa, la soo dhoweeyo, cadowga Soomaalida uu ka naxo. Isku marka isku maadi isku abutaadba ma nihinba. Adigu qof baa daydaysa Majeerteen ah inuu qadeeyo wax cuno. Anigu nin geel iyo ari dhaqdo, harooyin waaweyn iyo webiyaal ay dhex maaxaan, magaalooyin sidaa u daadsan East Africa, dowra muudaha ah oo dayr ummaddan Soomaaliyeed u ah, oo inay ceeshto ay gabdhahan baashaaraan oo ay raaxaystaan oo dhinaca moobeelka xaliimo yar ku ridato, oo ay xagga lacagta dalkeeda ku ridato, oo ay xagga dhegeeda dahabka ku ridato, oo ay xagga fargashyada iyo waxyaabo gashato, oo ay habeenna Paris ka degtay, habeenna waxa weeye Switzerland. Ani taasaan diyaar u ah. Adigana waxaa kuu muuqda un qof gaajoon hayo Majeerteen oo waxa weeye aad moodaa dee digani ma deni ma gaajo bixinayo. Hal qof awn hadda warka hadda ra'iisul wasaare halkaa joogays, carruurtiisu shaqaystay, carruurtiisa Carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa u shaqaystaa. Wuxuu Ogaadeen u keeno ama wax annaga aan uga daba fadhino ama waxaan leenahay waa shaksi Ogaadeen.